Waayahay, waa gaarnay yoolkaan lahayn. Haye, hadda 48,000 oo qofaa ku daawanaysa. Kasoo bax mute-ka. Dhibka kugu dhacay, wixii ay kuu geysato Sagal, uga sheekay shacabka. 48,000 oo qofaa ku daawanaysa, kasoo bax hadda. Si wixii xal lagugu sameeyey si xayinimo uga sheekay oo codkaaga hala maqlo. Meesha aad gacanta ku haysa jooji. 48,000 si lagu abuyisay Sagal, fiidiyoyaasha ay kaa duubatay, wixii o dhan ka sheekay.
Malii maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa. Codkaagan xoog ka dhig, gacanta meesha ku haysa ka qaad haddii aad telefoonka meel codka gacanta ku hayso.
Ah, okay. Xalayto Sagal gurigeeda ee igu dhibaateysay, igu jir dishay. Wada shaqeynaa naga dhexeysay. Diga Green guriga wax lagu duubo, filimaanta lagu duubo, ee fiidiyaal iga duubtay anoo qubeysanayo, musqusha kaamira uga xiran tahay iyo qolka la seexanayo oo dharka lagu bedelanayo. Fiidiyaasha igu bixiye ee igu dhibaateysay. Kadibna waxay dhahday Nairobi aa joogiskaa rabta camal hanjabaad iyo waa lagu xiraa iyo inaan dad dambe ay ku arkin aan balani iyo arrintan beeney, arrintan hadaa beeney weysid, waxaan dhan anaa ka dambeeye dheh, waxaan dhan anaa qorsheysa dheh. Waxaa ku dhahay dumar hatee saas ayuu sameynin. Ande markaas Liibaanay la hadashay, Liibaanay wacday. Liibaan waxay dhahay anaa ku guursanayo, anaasaan ku yeelaya, Ingiriiska 2 bilaa kugu keenaa, 1 milyan goonis asaga qolkeeda lagula dhufuraa, dukaanaa lagu furaa, YouTube aa lagu furaa, B&B aa lagu dejinaa. An waxaa ku dhahay waxaas dhan ma ubaani, aniga xaqiga u baahanaha ku dhahay, dhib lii geysta dhib qarsoon ma ahan. Waxaa dhahay adi markay wixii dhan aad diiday, xoogaa jir dilay ii geysteen, meelo qaarna maku aadi kari, sida hadda lugaheyga oo kaleeto. Inaa arki kartiin aan rajeynaa, lugteeda ma jeedin?
Ha.
Korkeena saas uu gadgaduudan yahay.
Haye.
Yaa.
Haye. Marka xogta aan hayo waxay sheegaysaa in Roberta Calasow uu soo maray ninka la yidhaahdo Liibaan, Liibaanna uu la soo xidhiidhay gabadhan oo Sagal Soomaali.
Ah, Liibaan asoo iska dhigayo in adeerkay, asagoona wuxuu xigiyaa Roberto xigiyaa.
Camera isku aadi. Haye.
Miyuu aadano qadkaa iyo xun?
Ku aadan, mugdi waaye, mugdi waaye.
Miyuu aadantaa qadka le iyo xun hayaatane?
Maya, mugdi meesha mugdi.
Qadkaa ka xun, sax waaye, laba iligoo gaduudan oo saaran.
Ama kaamirada Xere fur. Ah, kaamirada Xere fur.
Xere fur.
Okay, haye mami, haye haddana.
Qadkaa kaa xun, run. Meesha aa fadhida in yar ka siko, meesha aa fadhida in yar ka siko, soo qadka kuu fiicnaado ama qad ku
Haye hadda okay miya? Hadda okay miya?
May weli.
Ani lafteeda tracking lagu sameynayaa, lafteeda ma daari kari lafteeda.
Hadda okay waa, hadda okay waa, hadda okay waa.
Okay Hadda okay waa, ka sika marka. Haye.
Lafteeda
Marka Roberta Calasow wuxuu soo maray soo maha Liibaan oo Ingiriiska jooga?
Haa, Liibaan aan wuxuu dhahay artaab galaa in adeerkayaa inaa ku guursanay. Waxaa ku dhahay mustaqbalkiyaa horta hore Ilaaha u qabayaa dhahay. Anina hadda waxaas gurguri waxaas hadda marabay, dhibka i gaara ay xanuunjinayo qalbigay ka bogsanin. In adeer waxaa ku dhahay waxaan beenahay dhoosa miyii damqanaysid miya? Waan ku ogaa ku dhahan inaad daa u tahay, ma fahantay?
Haye.
Intaas waaye.
Okay.
Waxaan hadda layidhi Nairobi in liigu dhibaateynayo. Nairobi aa rabaa inaa ka baxo, Nairobi aa rabaa inaa ka tago Nairobi in liigu lafteyda diyaaradaa saaran waa xiray.
Haye.
Naag adag.
Tracking liigu sameynaa, haa.
WhatsAppkaygu arag maahan anfac.
Haa mami, haa mami.
Okay.
Markaa qolka ka degtay wada hadlaysa.
Fiidiyoyaasha ay hadda Sagal kaa hayso, Sagal Soomaali, gabadha suraha ah oo ninka Mariixaankaa qabo, fiidiyoyaasha ay kaa hayso adoo qubaysanaysa kow, waxaas waa soo maaha adoo hordaysa guriga ma seexan jirtay?
Dika Green guri waxaa waye B&B oo filimka lagu duubo oo waxaa la weekendiga la aadaa, sabtida la aadaa, waxaa laga soo tagaa galabta oo Axadda 11-ka ilaa 12-ka laga soo tagaa.
Haye.
Marka meesha filmna lagu duubaa, guriga waxaa waaye guri la kareeye, alaabtiis wax lagu kareeye waaye. Marka kaamirooyin ayaa ugu xiran musqusha, Iyo kiya ku xirantay.
Marka kaamirada kaamira qarsoon miya mise kaamira la arkaayo waay?
May, ma la arkaayo. Anina way tustay fiidiyoyaasha.
Way ku tustay?
Haa, way tustay.
Waxay ku dhahdo waxaanan kaa duubay.
Weliba hal iyo laba xataa maahan, hal iyo laba maahan, wax badan waay. Anin daacadaa iska ahay, ma fahantay? Because qof wada shaqaan iga dhexeyso oo gurigii dharkaa bedelanaysaa, musqulaa raboone, waxaa rabtaa ka dhex sameyne, waa soo qubeysane, dharkii aa bedelanaysaa, dhib malaha. Laakiin gabdhaha iga dambeeya aa u digaa, gabdhaha iga dambeeya iska ilaaliya maamadaas. Maamadaas maamo fiican maa, iska ilaaliya.
Okay. Waxaan xog ku hayaa gabadha uu qabo Roberta Calisow, Mariana Caata ku soo wacday ama Munish aa ku soo wacday. Maxay kugu dhahay hadda ka hor markuu guursaday?
Aa walaa ani waxay dhahday gabar yaraa tahay, mustaqbalkaaga iskaga ciyaarin. Anoo ninka ani xumeeye, ilmihiis oo daayacay. Waxay dhahday abaa mustaqbalkaaga ku ciyaarin, hadda jaanis haysataa, weli ninkaas ma aqal gelin. Ee waxay dhahday meesha ka cagcagay.
Okay. Markii la soo hadal qaado Queen Ayush B, waad aamustaa. Waxaa tiraa gabadhaas afaarada laga baxo. Queen Ayush B ma dhibaa loo geystaa og tahay? Maxaa uga aamustaa mar kasta maadaama naag la qabo oo qabo Roberta Calisow ay tahay?
Gabadhaas Queen Cayuush ayaa horta qofkiina asaga raali ka yahay waaye, moogtahay. So ana qof aan ani dhito wax oo dhibaato igu soo laabanaysa noqonaysaa, because qofka bini'aadanka hadduu asaga dhibkiisa oo qarsaday oo wixii ku dhacay oo qarsanayo, ma ka hadli kartid, moogtahay habtee. Hadhow meel waxaa ku taalo anima iyo hadal ku dhehe. So bad ma gelayo markaani, laakiin ilaah eedan ha u boogdhayo.
Ha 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 ha. Okay. Shalay Roberta Calisow iyo aniga qolanka isku weydarsanay. Markii aan wada hadlaynay hadalkiisa maxaa kaaga baxay? Ma inuu soo dhawaado ninkii, ma inuu kusii hanjabayo? Hadalkiisa ma dhegaysato waxaan ku wada hadlaa aniga Roberta Calisow?
Habtee, fiidiyaal lasoo jarjaro TikToka ku arkay.
Haye, maxay kula ahaatay marka ma isbedelay?
Hadduu isbedelo anoo toos ii soo wici lahay, ma fahantay? Anuu isoo wici lahay, waan ila hadli lahay, ma fahantay? Laakiin weli wuxuu isku dayayaa inuu wax oo wax walba soo ku dabooli lahay, ma fahantay? Dad badan oo gatana waa arkay ii gifeen, laakiin waxaan ii sheegayaa aakhiro iyo adduun inaa idin cafin doonin. Allaha niigu daaye maalinta qiyaama iilkaa nii fadhiya, ma idin cafin dooni. Waa ii gafteen, sharafteeda u gafteen, mustaqbalkeyga u gafteen. Wixii igu dhacani qadar Ilaahay eed, laakiin ma laga yaabo intaan noolahay haddaa dhintan idinma cafin, haddaan noolahay idinma cafin, adduun iyo aakhir ma idin cafin.
Waya, hadda lacaga lagu aruuriyey, qorshahaaga muxuu yahay? Maxaad samaynaya?
Aniya?
Ha, hadda maxaad samaynaya marka lacagta lagu aruurshay? Ma ganacsi ku samaysanay? Maxaa mara aadaysaa? Hooyada hala joogay oo xamara ka shaqaysane?
Maya.
Ma Uganda ku geeyaa? Ma inaad soo dhoofto fiisa Talyaani ku raadiyaa?
Iskaga soo taga, ha soo dhoofto abti, ha iskaga soo tagto meesha maadaama wadanka wax lagu gaarsiiyey.
Abti, aniga inaan
Daahiro, anaa arrin kuu sheegaya, hadhowti WhatsAppka kaala hadlaaya.
Aniga abti, ani hooyaday saddex ciyaal oo agoonay haysataa. Hooyaday yaa rabaa ilmahaas inaa la koriyo. Ani mustaqbalkeyga waa burbure, sharafteeda u dhamaatay, magaceyga u dhamaayay, laakiin waxaa diyaar u ah hooyaday inaa garab u noqdo, ay hooyaday ilmahaas masaakiinta agoonta inaa la koriyo. Wax kaleetana ma rabi.
Daahiro, abti, mi maqashaa? Waxaa weeye anu horta waxaa markhaati ka ahay gabadha Anfaca hooyadeed inay maarata waxaa wiil iyo gabar ay u tahay, shalan ay u ahayd, u shaqay jirtay, garab ay u ahayd, ma fahmaysaa? Maantana dee Afrika horta wax yaallo Ilaahay abuurto maanta ma jirto. Gabadhan insha Allahu tacala hawsheeda waa ku guda jirnaa, ma fahanta? Marka insha Allah si goonina waa isku wareysan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxa weye ummadda Soomaaliyeedna waa ujeedaa dhibka loo geystay. Waxa weye maarata noomaara wad Soomaali oo dhanaa garabkeeda ah. Waxa weye dadka caqliga iyo maskaxda u saaxiibka ah oo waxa weye maarata anigu maanta laba gabdhooda ii jooga, ma fahmaysaa? Marka damiir damqadaa leeyahay. Waxa weye garabkeeda ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa ah. Waxa weye Afrikana ma sii joogi doonto hadduu Ilaah yiraahdo, noomaara wad. Marka waxa weye waa laga soo kaxi doonaa insha Allah.
Kuwo badan ay soo waceen Daahir, iyadana wax waa u qoray, adnoo hadhow waa kugu soo xirayaa. Soo markaa meel oo waxay tegaysaa safety insha Allah, sagalna sharciga lala tiigsanayaa. Marka anfacay waxbaa oynin habareer.
Abti ma waay maxaa la dhihi jiray maxaa loo dacweyn waaye?
Wiilkaagii weli ma dhammaanin gabadhaas dhaqankeeda quruxda badanaa tahay. Halka midaan kaa codsanayno anakii ummadda Soomaaliyeed waxa waaye sawirkan mugdiga inaad bedeshid adiga oo dhoola cadeynaya aad noo soo saartay insha Allah. Soomaali waa aragtaa say kuu jeceshahay, siday kuu soo garab istaagtay, siday hiil iyo hool kuugu sameeyeen, siday adduunka dhan kaaga soo bannaan baxeen. Marka cid kasta oo ku dhibaatayso, xataa qofkii raad ku leh, ilaahumuu teleefonka hago, ilaahumuu kusoo shirqoolo, ilaahum wuxuu doono muu sameeyo, mid laiskaaga haraa maaha, waa laiskaaga daba tegaa insha Allah.
War aniga adduun iyo aakhiro ma cafin dooni inta sharafteeda u gaftay, inta been iga sheegtay, inta ninkaas been ku difaacday. Aakhiro adduunya ma cafin. Haddaa dhintay, haddaa noolahayba, haddaa wax walba samaysin xataa oo maanta hortayda soo istaagtiin ay idhahdiin iyo cafi, ma laga yaabo inaa idin cafiyo.
Okay.
Ma fahamteen?
Waxaan ku weydiinaa.
Ayaabti.
Roberta Calison markuu furay, meherkaaga ma ku siin mise meherka ma siin?
Maya, ma isiinin.
Meherkaaga meeqa waay?
100 garaam oo dahab.
100 garaamo dahab ku dhifo, meeqa noqon lacagtiisa soo dollar?
Ma ogi walaahi.
100 lagu dhiftay 100.
Laakiin wadankan joogno waxa waaye waa qaali.
Hadda 99 100 oo maraa.
$100 maraa, 50 ay leedahay, half and half waaye.
Ya.
Hadiise oo wax gogola isdhex marin, half ay leedahay, 50 ay leedahay.
Haye.
Marka 50 garaana loogu dhufanaa diiniyan. Laakiin boqolkeedaan uga dhigaynaa, kontonka kalena gabadha waxaa bixinaysa ummadda, boqolkeedaa la siinayaa oo dahabkiyo sidiisa ah qofka ha loogu xiro. Wuu maqlayaa Jowhar.
Habo, waay loo dacweyn waaye Roberti dadkan qaladka galay maxkamadda maxaa loo geen waaye? Maxay sharcigu
Reer Maraykana dacweynayo la wareegay sida xabta uu kusoo maqlay.
Abaayo, horta hore meel safety inaad tago waayo Miss Johar hani.
Ee baay.
Safe miya baayo, meel safe aad tagaa.
Gabadha seef maan hadda ma hadli kartan oo.
Ilaahay ha ku ilaaliyo abaayo, Ilaahay ha ku ilaaliyo.
Ii kaadi, qofaan wacayaaya, one second, hal mar ii kaadi. Waxaan kuu soo qoray ma haysataa anfacay? Haa mise ma yala, iisoo jawaab.
Anfaci ma maqashaa abti?
Haa.
Haa mise mayla, iisoo dheh. Ma haysataa?
Abti, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Ikaadi, waxa la yidhaha laabasho ma lahan. Adiga waxaa lagugu dulmiyey dhaqaale iyo hantiyaa lagugu dulmiyey. Ninkaa meeshuu joogaa lagu keenaya USA imaanaysaa insha Allahu tacala, waana lagu dacwoonaya, kiiskaaga waa laga shaqeynaya. Marka waxa la yidhaha laabasho ma lahan iyo Africa. Marka intaasaan kugu talin lahaa. Howshaa Soomaali weyn aan kuu kacday. Marka ninkaana meeshaan lagu maxkamadeynaya, dacwadiisa iyo kiiskiisana waa socotaa.
Dadkan ku hayo 3 sano ka hor maxay u hadli weysay? War waxaas riwaayada jilaysoo lasoo duubay lasoo geliyey waaye, caadi iska dhiga. Everything before iyo after anaku waa la soconaaye. Hadalka waxaa waa sharciga maxkamadda nooma ogola inaan hadalno. Riwaayada jilaysa intii lasoo duubaya waxaa laga dhigayaa WhatsApp lagu duubay, cod laga dhigaya cod cusub. Waxaas waxba kama jiraan. Cidda u baahan codadkaas ina dhegeysta xataa YouTube-keeda ku jirtaa waa kasoo daawan kartaa. Midda kale, YouTube-kana robood ha lagu qabtaa habartaas, hawada ha lagu cuno. Kibirka dhanba waxaa keenaba waa YouTube-kaba. Cid kasta oo copyright ku haysana strike ha ku wada qabato ree YouTube ley fariintaas waa u faraya iyakana. Marka nambaran qof soo siinaya, one second ii geed wax yaraan sameyn. Kaan kuu soo dir ma haysaa ee anfacay xarafka u dambayso?
Dadka
Hee.
Ma haysaa? Haa iyo mayla isoo dir.
WhatsApp ma fiirina.
Haa, WhatsAppka fiiri.
Hay, sug bal.
Abti, meeshaan lacag 20,000 looga aruuriyey, dadkana 30% soo qorayaan. Marka lacagteedii waxa loo aruuriyey dhan ayada iskale soo maahan abti?
WhatsAppka 31 ba u dambaysayaa.
Abaayo, TikTok kala bixisaa 30%.
Maya, 30%-ka laga hadlayo muhiimaan ilma adeer. Horta waxaa muhiima gabadhaas inay Soomaali u kacdo ee garab istaagto, 5-taa milyan hala buuxsho, ma fahmaysaan? Marka horena ha loo socdo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo damiir damqada leh, waxa weeye caawa waa habeenkii Anfac la garab istaago. Waqti looma dhejin, waqti lama qaban. Waxa weeye damiirka Soomaaliyeed inuu nool yahay caddeynaysaa. Marka horena ha loo socdo, 5-ta milyan iyo ka badan ilaa 10 milyanna waa la buuxi karaa. Marka horena ha loo socdo insha Allah, horena wada.
Halkan waxaan uga mahad celinaya dhammaan 45,000 oo inta waxa la baxday oo gabadhan wax ku taageertay. Aadaa u mahadsantihiin. Ilaahay ajir xasanaad iga siiyo. Arrintan qof walba ay qabsan kartaa oo Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, aadaa u mahadsantihiin inta maantii ubax dhiibtay, inta libaax jirtay, inta gifti jirtay. Aadaa u mahadsantihiin 100%, waana mahadsantihiin.
Ma isaa sheegteen, waa isaa sheegteen madaxyaalo. Caawa weliba waa 29, waa caawe, waa habeen maaragta habeenadii tirada dheer ee 10-ka dambe macnaha habeenkii ugu dambeeyey ee Leylatu Qadriga, oo dee habeen maarata fadli badan oo khayr badan waaye. Marka sadaqada xataa aad la bixaysid, sadaqooyin kale waa ka duwanaanaysaa insha Allah, cibaaday kuu noqonaysaa. Habeen wanaagsan oo maaragta dee habeenadii ugu khayrka badnaa oo Ilaahay maaragta tilmaamay way caawa habeenadaas ka mid tahay. Marka maasha Allah.
Sax waaye, Ilaahay bedel kheyr qabo ha ugu bedelo dadka lacagta soo bixiyey, dadkii sadaqaystay. Gabadhan walaasheen waaye.
Hawshan waa la wadayaa, Looyarna waa lagu qabanayaa, iyagana waa shaqaynayaa.
Aad
Hadda waa la hadla, qola la hadlay. Hawshan waa fiican tahay, dadkao dhan baa kuu kacay, ha welwelin, ma fahamti? Isdeji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anfac bay suusu waay, maanta dhan waa kula joogay. Aad iyo aadaa maaragte aan ugu mahad celinayaa Soomaalida dhan, Daahir Cali Soomunu muhiim oo gabadhan ka dambeysay inay inta imaado, gabdhaha dhan u istaagay, wiilasha dhan u istaagay, dadka u damqade. Anfac, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Walaahi bilaahi waxaan dhaho ma aqaani. Maanta waxaa caddeyseen rajo gabar kasta Soomaaliyeed oo la dhibaateeyo inay rajo leedahaa caddeyseen. Gabadhaneetana maaragta nolosheeda ma baabi'in, weli way yar tahay, qadaraa ku dhacday, qadartana way ka gudbaysaa insha Allah. Nolol cusub eena gele. Soomaali oo dhan aana markhaati ka ah dulmiga Ilaahayna waa u jeedaa, waxba kama qarsoono. Dadka ku xaqirane maalinta aakhiro yaa su-aalahaas ay u taallaa. Anfac abaay, weliga Allah madaxaada korgey. Naagna yay ku hanjamin, ninna yo ku hanjamin. Bax qadkayga baxday aabbaha wase. Cid alaale cidda ku soo wacdana meeshaa joogtidna ha u sheegin. Sheeko sheeko iyo shukaansi shukaansi iyo gabdhaha naaqa qaar, abaay macaan qurxee, qof ha Aamina. Xataa dadkii aan isla naqaanay aa og tahay qolada inta kaasoo furtaan ay ku tubraacayeen. Cid aa aamini karta malaha. Anfac mi maqle, qof aad telefoonka qabanaysid malahan. Daahir Calisow, gabadha adaa gacanta ku haayo. Waxaan lagaa rabaa, Daahir Calisow, gabadhan inaa ilaalisid ee cidna la xiriirin. Hooyadaa iyo familkaada, abtiyaaladaa iyo adeeradaada, cid aa ahayn iyo walaalaha kula dhasha mala xiriiri kartid. Is ilaali Anfac, kheyr badanaan kuu rajeeyay. Wallaahi kuma soo wicin sababtoo ah aniga maaragta ma aqaan lambarkaada hore inuu shaqeynayo in kale, laakiin korkaan kaala socdaa. Naag iyo nin aan u ogolaadana ma lahan inay ku aflagaadeeyaan. Gabdhaha Soomaalida oo dhanna way wada kaceen. Kuwii Nashaad hala iisoo qabto, Anfac walaasheed waaye, hala iisoo qabtay, iisoo qorta Daahir Cali Sow. Naagaan ka ogolaa doonana inay ku aflagaadeysa ma lahan, ma fahantee? Waxaan qurunkaa ee afarta xabee gugubatay ee dad adig kuu xigiyo annaga noo xigo oo ku caynayan ha u joojinin.
Wallahi laakiin iyo Soomaalida Dad aad u qalbi xunaa ku jirta.
Hore u soco.
Hadda intii aan gabadhaas ay meesha saarayd way dhacday gabadha.
Soomaaliya ku jecel, sax waaye, ku soco.
Fiiri, inta hadda Sagashi way soo wacaysaa, way wacaysaa, way wacaysaa, she's keep calling me. Inta meeshaas mataqaanaa aan ee gabadhaas wax u arurinaya waa qof qalbi xun, waa ma fahamta? Waa xasid weeye, xasid laa aflax. Dadka xasidka ay qalbiga xun aniga waa ma jecli. Ma fahamtay?
Rabotaa la saaray ciwaankeeda rabotaa saaray.
Daaro Anfac hadday ku jirto waxaa iga gaarsiisaa, waxaa iga gaarsiisaa Anfaxaas ilaaliso.
Marka gabadha qadka intaa soo celinaya, Anfac intaa soo celinayo. Dadka Soomaali ma yaqaanaan miya meesha membership sida loo taabsado? Ma taqaaniya? Membershipka lacag ma aha. Meesha ay ku qoran tahay 4 15 million 14 million point 7 m agteeda meesha cad ee ku taalla ee loof ku sawiran yahay, Ya Axmed Simba soo qabta saaxiibkay.
Daahirow, maxkamaddana waxay gelaysaa caaway 340 ay gelaya qarka u saaran tahay 10 caaway.
Ay, maxkamadda geliya, maxkamadda hala geliya, naclada ka oluweys kunaa ka dhiman, hal kunaa ka dhiman.
Daahir Calasow iyo kuwii soysoy.
Maxkamadda kunaa ka dhiman, hal kun garayso maxkamadda, hal kunaa ka dhiman, ka faa'iidaysta.
Daahir Calasow, Abaysuusu waa kula hadlayso. Kuwii Nashaad ma soo qaban kartaa? Anfac walaasheed waaye. Kuwii Nashaad.
Ubax soo dirsato.
Kuwii Nashaad ubax soo dirso.
Ama gastiga soo gal, gastiga soo gal.
Saaxiibkay Axmed Simba soo qabta. Axmed Simba ubax soo dirso.
Daahir may maqlay? Anfac anaa la hadlayo, soo qabo.
Hadda adig yaa dhaqasaysa moogta telefoon aad nagu qasaysaa. Jooji.
Hadda aniga maxkamadda maxaa u fadhiyaaba?
Haa.
Soo qabo hadda Anfac. Gastigana waa buuxay, gastiga nadiifiya.
Gabadha walaasheeda hadday rabto inay soo
Dadka haya moderate-ka gastiga dad ku jira laga saaro.
Ani waa ka saari
Gastiga dad ku jira laga saaro. Anfac waa loo diray.
Gabadha hadday rabto.
Shamsa lagu qaado gastiga, wa shamsa lagu qaado gastiga, wa shamsa lagu qaado. War gastiga isaga baxa dee.
Saaxiibkay Axmed Simba hala soo qabto. Saaxiibkay Axmed Simba hala soo qabto. Saaxiibkay Axmed Simba hala soo qabto.
Abti, anigaa jaanis siinaayo dadka.
Soo qaban karo jam waa jam. Wax la soo qaban karo.
Anaa oo maya Anaa jaanis siinaayo. Anfac waxaan leeyahay abaayo, Ilaahay ha ku booga dhago. Ilaahay maxaa la dhihi jiray Ha kuu booye, ha kuu booye dhago.
Ha kuu booga dhayadhe, ha kuu booga dhayadhe. Dheh, ha kuu booga dhayadhe.
Ha kuu booye dhago, ha ku
No, no, no. Isku day, try your best, say it.
Adaa iga qalad.
Hakuu Hakuu boogaya dhayo waay.
Ha kuu booga dhayo.
Ilaahay ha ku booye
Hakuu boogaya dhayo.
Ha kuu booga dhayo.
Hakuu boogaya dhayo.
Ilaahay ha kuu booye dhago.
Ilaahay ha kuu boogiya dhayo.
Ilaahay ha kuu booye dhago.
Siiso ayaa ilowday siiso.
Maya de waa saxda, Ilaahay ha kuu boogiya dhayo.
Gabadha soo say saasay mudgal.
Haye.
Wareer, waa qalade. Ilaahay ha kuu booyga dhayo.
Ha kuu booga dhayadhe, booga dheh.
Ha, Ilaahay waxaa jeceshaa ha ku siiyo abaayo.
Wakaas. It's okay.
Wallahi waa ka xunnaa, habeen dhana oynaa. Ilaahay waxaa jeceshaa ha ku siiyo. Ilaahay nimankan hala inkaaro wax qaldan kugu sameeyey. Ilaahay cudur ee dadka qabin ha ku rido, inay kansar Allah kaga rido meesha maxaa la dhihi jiray oo xubinka taranka ah. Ilaahay Rabbiga Raxmaanka waxaan ka wada baryaynaa, ciqaabtiisa way weyn tahay, inuu Ilaahay kasoo bixiyo xaqaada. Naagtan ku dulmeysane, biliis, 30 iyo dhowr kunaa tihiin, unfollow hala dhaho, hala report gareeyo.
Horta
Reportka ma yaqaanaa miyay?
horta Soomaaliya qof kasto naagtaas YouTube-keeda unsubscribe dhaha, unfollow dhaha ciwaankeeda, ilma adeerayaalow naagtaas.
Raboortina ha lagu qabto dhe, strike-na ha lagu saaro, strike ha looga dhufto lix strike ama saddex strike oo ku filanba, ayadoo dhanba strike oo ku filanba hawada lagu cuni lahaa.
Dairo, midda kale waxaa u sheegtaa Anfac qolalkay qabsanaysa ha iska dhaafto iyo meelaha aadayso u sheeg, please.
Maba ku arkaraba.
Ha, qol dambe ha qabsan gabaryay. Soomaaliya ku dhacday, Soomaaliya ku
Ma aadaysa, ma aadaysay.
Ma jirto qol dambe, ma jirto qol dambe, ma jirto.
qolkaa qabsanaysa iska dhaaf. Qol dambe ayaa lagugu arkin.
Waa dhamaatay.
Ah, arrintaas wax maqa dhagaaga fur gabaryay.
Maxkamadda fiiriya. 340 ma gaarta maxkamadda.
Haa, waa xirtay hambaliya maxkamaddu, waa GB, waa ka baxday.
Hambalyo maxkamadda.
Yaa GB hadda maraysaa maxkamadda, yaa GB
Hambali soo qora, congratulations soo qora.
Maxkamadani marbay sidii dhulbahan.
Marba
Noogu tuur, noogu tuur, Dairow.
Abti, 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 abti,
Daaro, Daaro, dhamaantiin waa idin salaamay.
Adiga maxkamadda yaa GB ah.
Hal maraan hadlaa aniga, hal maraan hadlaa.
Ma maqlaysiin?
90,000 hal ii buuxiy anigane.
Haye, haloo buuxiyo gabadheeda.
Xataa follow ma dhahayaan.
Daaro, ma maqlaysaa?
Buuxinaa. Daahir Calasow, kuwii Nashaad ma soo qaban kartaa?
Daaro, dhamaantiin.
Suga ku soo
Mana enigaa la ii xira maxkamadda anigana.
Fiyoorihii waan ku
Horta dhammaantiin guys, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar meega iga baxa. Daar horta ku salaamayaa.
90,000 ha lagu buuxiyo gabadheeda, 90,000.
Dhammaantiin soo dhantiin.
90,000 ha loo buuxiyo, 900,000 ha loo buuxiyo.
Daaro, muhiimadda inaan ka hadalna waay.